Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka qaranka. Qodobadaan idinkugu heynana waxa ay kala yihiin maanta: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxtooyada abaalmarino ku guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, ayaana uga mahad celiyey shaqada hufan oo ay qabteen. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka warbixiyey xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Shiinaha iyo safar shaqo oo dalkaas uu ku tegay. Akhbaaraadka dibadda wararka telefishinka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ugu yaraan 40 qof oo tahriibiyaal ah ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo xalay ka dhacday degmada Tajura ee duleedka caasimadda Libiya, halkaas oo ay ku dhaawaceen ku dhowaad 100 kale oo tahriibiyaal ah. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkaan idiin hayna. Markana u diyaar garooba wararkaas iyo warar kale oo kollow oo idiin ambaqaado anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad sanadka 2019. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu maanta abaalmarino ku guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, isagoona uga mahad celiyey shaqada wanaagsana ay qabteen toddobaadka xorriyadda. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddiga ku bogaadiyey abaabulkii xoogganaa oo ay sameeyeen, isagoo oo ku ammaanay dadaalku ay muujiyeen iyo sida ay mas-uuliyadda isaga saareen qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmaha xorriyaddu ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada, ubadka Soomaaliyeedna loogu barbaariyo wadaniyadda iyo daljacaylka. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa isla maanta u ambabaxay dalka Ruwanda, halkaas uu kulamo kula qaadan doono madaxda dalkaasi Ruwanda, ugu horeeya madaxweyne Paul Kagame. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabta Muqdisho ayaa faahfaahiyey ama warbixin ka siiyey xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo China, safar shaqo oo dalkaasi uu ku tegay dhowaanahan isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Muli Sabriye ayaa warkan noo soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo booqasho ku tegay dalka Shiinaha, ayaa tilmaamay in ujeeddada safarkaasi uu ahaa ka qaybgalka shirka bandhigga koowaad ee waddamada Afrika iyo China, kaasi oo uu tilmaamay in lagu soo bandhigay wax soo saarka waddamada Afrika iyo dalkaasi Shiinaha si loo horumariyo fursadaha maalgashiga, iskaashiga iyo dheelitirka waxyaabaha labada dhinac ay isu dhoofiyaan.
Bandhigaas waxaa maalgeliyey wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha iyo maamulka dowladda ee gobolka Hunaan, waxaana uu ahaa bandhigii koowaad ee heerkaasa, waxaana bandhigan la qaban doonaa labadii sanaba hal mar. Bandhigu wuxuu daba socday oo markii hore kaga dhawaaqay shirkii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Africa, Forum on Africa China Africa Cooperation FOCAC, madaxweynaha Shiinaha, shirkaas oo ka dhacay magaalo madaxda Shiinaha ee Beijing 2018, kaas oo Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ay la kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha iyo xubno ka tirsan xukuumaddaasi, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal, ayagoo si wada jir ah u sameeyey guddi dhaqaale oo labada dhinac ah.
Labada dhinac waxay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha ka dhexeeya. Waxay kaloo ka wada hadleen waxyaabaha dal walba uu dalka kale uu dhaafsan karo. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii dadka Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa fiisaha ama dalkugalka ee muxuu ahaa Shiinaha.
Waxay kaloo ka wada hadleen sidii safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay si dhammaystiran uga howlgeli lahayd magaalada Muqdisho si ay ugu sahasho fiisaha ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii badeecadaha Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuq dalka Shiinaha. Waxaa kaloo laga wada hadlay in shirkadaha Shiinaha lagu dhiirigeliyo inay maalgashi ku sameeyaan qaybaha kala duwan wax soo saarka Soomaaliya, sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dalka Soomaaliya leeyahay iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in ay booqdeen warshadaha dalkaasi Shiinaha ee sameeya gaadiidka iyo qalabka culus ee tareennada.
Waxay kaloo booqdeen muxuu ahaa shirkadda samaysa qalabka tareenada oo ayaguna aada u culus. Waxay kaloo booqdeen shirkadda SAIC la yidhaahdo oo soo saarta baabuurta Volkswagenka la yidhaahdo. Halkaas markii ay booqanayeen, waxaa wafdiga warbixin mar walba ku siinayey madaxda warshadahaas, oo iyagoo si fiican wafdiga uga warbixiyey marxaladihii ay warshadaha soo mareen iyo heerka wax soo saarkooda iyo meelaha ay ku leeyihiin muxuu ahaa baranjiyada ama adduunka, iyo waxayna na tusiyeen inay waddanka Shiinaha ay yihiin warshadaha ugu waaweyn muxuu ahaa xagga wax soo saarka.
Shirkani oo midho dhal iyo guul ku soo dhammaaday ayaa qayb ka ah qorshayaasha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku horumarinayso ganacsiga iyo warshadaha dalka. Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ayaa ku guuleysatay horyaalka sanadkan 2019 ee horyaalka Soomaaliya. Axmed Salaad Shiiqow ayaa warkan noo soo jeedinaya.
Kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa ku guuleystay horyaalka Premier League Soomaaliya 2019. Kulanka galabta Dekadda ay ciyaartay ayaa ahaa kii ugu dambeeyey, waxaana ay ku hogaaminaysay horyaalka Soomaaliya laba dhibcood oo qura. Haddii barbaro ay geli lahayd oo ay soo badin lahayd Horseed, waxa uu noqon lahaa mid kulan kala bax ah loo qabto kooxaha Dekadda iyo Horseed, balse Dekadda ayaa iska hor leexisay kooxda dowladda hoose oo dhowaan eriday macalinkii reer Uganda Hussein Mobolanko, waxaana looga adkaaday 3-2. Saddexda gool Dekadda waxaa u saxeexay Caadil Catoosh iyo Idris Aamiin oo dheliyey goolkii saddexaad ee ciyaarta oo ahayd markaas 2-2. Macalinka kooxda kubadda cagta Dekadda Yuusuf Cali Nuur Yuyu Cali oo markii saddexaad kula guulaystay kooxda Dekadda horyaalka Soomaaliya una suurtageliyey gudaha dalka xiisaha iyo xamaasadda ay u yeeleen horyaalka Soomaaliya.
Runtii anoo ciyaartooya inaan saddex qaado, macallin saddex qaado, sheekadu waa saddex leeyahay. Waxaan leeyahay ku raaxaysta, koobkuna waa dadaal iyo shaqo u baahan yahay. In la dadaalaa, qof walbana nasiibkiisa ayuu yahay. Kooxahana la baratamayay koobka ayay ku guuleeyeen, tartanka ayay wanaajiyeen. Waa kooxda hadday waxba samayn weyso inay kooxaha dhaleeceyso way iska jirtaa. Waxaana qayb ka mid ah isboortiga in isdhaleeceeyo si niyadda lagaaga jebiyo. Waan aragtay geemka maanta ayaa kaaga muuqata sida aan u ciyaarnay 9 ah, waana guulaysanay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay kooxaha dadaala, sanad dambe ayaa noo balan insha Allah.
Dekadda waa markii saddexaad oo ay ku guulaysato horyaalka Soomaaliya 2017, 2018 iyo 2019. Rikoor nuucaas oo kale waxaa horay u dhigay macalinka Dekadda Yuu Cali iyadoo uu yahay ciyaaryahan. 16 sano ka hor ayay ahayd markii ugu dambeysay oo hal koox ay ku guulaysato horyaalka Soomaaliya saddex jeer oo isxigta, waxaana ay ahayd kooxda Elman. Hadda rikoorkaas oo kale waxaa dhigtay kooxda Dekadda oo sidoo kale ku guulaystay saddex jeer oo isxigta. Axmed Salaad Shiiqow, SNTV, Muqdisho.
Stand up for the champions, for the champions, stand up.
Dowladda Soomaaliya ayaa guryo ku wareejisay qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab laga saaray shacabka guryaha ay ka haysteen. Waryaheena Maxamed Cali Cumar Jubba oo warkan u dhabagalay ayaa noo soo ambaqaadaya.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta gaaray deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiinta ayaa ahaa sidii ay ugu kuurgali lahaayeen xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Sabiid iyo sidii bulshada ku dhaqan deegaankan loogu wareejin lahaa 70 guri oo uu dhisay maamulka gobolka, horeyna ay u burburiyeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ka mahadceliyey guryaha uu maamulka gobolka dib u dhisay, iyagoo sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay deegaankan ka burburiyeen guryo dhowr ah, islamarkaana imika ay yihiin kuwa dib loogu soo celiyay guryahooda.
Gurigeena ka baaba'een, waa nool dhisi, alxamdulilah. Wixii dhimanne rabbigaa ka sugeyna, idinkaan dhiga sugeyna.
Waa xorownay, laakiin waxyaabo badan oo naga maqan ayaa jira oo aan tabanayno, sida beeraha, waxbarashada, caafimaadka. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa in maxaa la dhihi jira naloo suurogeliyo oo naloo sameeyo, iyo guryaha qaar in naloo dhiso. Wax yaraa hadda naloo dhisay, guryo kale ayaa noo dhiman, guryahaas kalena waxaan jecelnahay in naloo dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in deegaankan Sabiid laga fuliyey mashaariic dhowr ah oo uu ku jiro leerarka ku shaqeeya cadceedda.
Halkan waxaan u joognaa maanta inaad nagala qayb qaadataan, aragjarkiina aad ka qayb qaadataan guryo kooxaha nabadiidka ah ay halkan ka dumiyeen oo dib u dhis lagu sameeyey ilaa iyo 70 guri. Sidaas la mid ah halkan waxaa laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya ilaa iyo 50 baalla ah, kuwaasoo runtii wax weyn ka taray amniga, ganacsiga, nolosha iyo isku socodka dadka habeenii maalinba.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadka ku dhaqan deegaankan Sabiid ay taariikh u leeyihiin nabadda.
Dowladda Soomaaliyeed waxay raalli ka tahay waxaad raalli ka tihiin ra'iisul wasaaraha inuu teleefon kula soo hadlo dhallinyaradiinnii shalay inta waxay idin joogeen in akademi la idin geeyo ayagoo boolis ah idinku soo noqdaan dowladnimadaasoo kale. Weligiina ma aragteen? Isbaara idin wareerisi, tuuga idin dhibi, kufsi waa ka noogteen, xadow waa ka noogteen, gowracuuna ku dar.
Oo baahi aad qabtaan inay wax laidinkala qabto, taasna waxaa laga heli karaa, waxaa suurtagelin kara dowladdaa suurtagelin karto.
Horaantii sanadkan ayaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaanadan Sabiid iyo Caano leh, iyadoo hadda dadka ku dhaqan deegaankan ay haystaan nabad laysku halayn karo, iyadoo ay dib u soo laabanayaan adeegyadii bulshada ay magaaladan lahayd. Maxamed Cali Cumar Jubba, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, deegaanada Sabiid iyo Caanoole.
Munaasabad lagu xuseeya maalmaha lagu soo gabagabeynaya maalmaha xorriyadda qaranka ayaa xalay lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa warkan noo soo jeedinaya.
Munaasabadan ayaa qaybka gunaanadkii dabaaldegyadii loo sameynayay toddobaadkii xorriyadda oo kulmisay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo kana soconaya guud ahaan gobolada dalka ayaa lagu qabtay xarunta maamulka ee degmada Boondheere. Kooxda fanka ee degmada Boondheere ayaa soo bandhigtay heeso iyo ciyaaraha hidaha ee dhaqanka, kuwaasoo ka turjumaya qiimaha xorriyadda ay leedahay. Guddoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye ayaa sheegtay in maalmaha Soomaalidu ay ku weyn tahay.
Caawa xafladdaani waxay xambaarsanayd munaasabadii waxaan ugu dabaaldegaynay 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo, 27-kii maxay ahayd, 17-kii maalintii xornimada oo Jabuuti ayadana waxay ahayd ka mid ay tahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed xornimadii uu helay maalintii calanka la suray maxaanku yidhaha geyiga Soomaaliya ee gumaystihii maxay ahayd aanu iska saarnay ayaanu u dabaaldegaynay. Waa maalin farxad leh, waa maalin.
Halka 1da Juulaay lagu xasuusto inay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ku ammaanay shacabka gobolka Banaadir kaalinta ay ka qaateen dabaaldegyadii maalmaha xorriyadda.
Waxaan idinkaga sidaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo si kal iyo laaba idinkaga mahad celinaya maalmahan xorriyadda iyo sida u soo noqotay wadaniyadii, soomaalinimadii, isxilqaankii iyo Soomaaliya inay wax wada qabsan.
Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, qaar ka mid ah maamulka degmooyinka gobolka iyo marti kale.
Sida uu kusoo warramaya wariyaha Isxilqaan ee telefishinka qaranka ayaa sheegaya in howlwadeenada guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo maktabadda iyo tiyaatarka qaranka. Waa kan Cabdirasaaq.
Barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka ayaa si habsamina u soconaya tan iyo markii lagu bilaabay Isxilqaan dalkaaga ku dhiso muwaadin, waxaana muuqanaya guulo waaweyn oo laga gaadhay, iyadoo weli soconaya kaltankii lixaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya kuna aadanaa Isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa laba hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ay isku mar ku wada kulmeen shaqada laga hayo madxafka qaranka. Labadan hay-adood ee halka mar soo wada galay shaqada qaranka ayaa kala ahaa guddiga dib u heshiisiinta qaranka iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana isu kala qaybiyeen shaqada baaxadda leh ka soconaysa xarunta madxafka qaranka. Faarax Cabdi Maxamed oo ah xubin ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta qaranka iyo Cabdinaasir Maxamed Xasan oo ka mid ah howlwadeennada xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo u kala hadlay labadan hay-adood ee isku marka ku wada kulmay shaqada Isxilqaan ayaa sheegay inay labada hay-adoodba diyaar u yihiin dhismaha dalka.
Maanta waxay noo tahay maalintii wareeggii lixaad tartanka loogu jiro Isxilqaanna. Waxaan ku rajo weynaa inaanu gallo kaalinta koowaad dee Alla ka dhigo, insha Allah. Waan uga mahad celinaynaa ciddii nala soo qabanqaabisay hawsha tan, gaar ahaan weliba maamulaha arrintan gacanta ku haya Ismaaciil, annagoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Ilahayna waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inaanu guul ka gaadhno wax allaalay meel allaale meesha naloo diray ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay inaan wax ka qabanno.
Guddiga dib heshiisan qaranka oo anigu aan ka tirsanahay waa markii lixaad oo uu ka shaqeeyo Isxilqaan, isxilqaankaasoo horay meelahan aan ugu soo dhisnay iskaa wax u qabso. Anigoo xoog loo dhallinyaro ah baan iskaa wax u qabsa wax kaga soo dhisay halkan. Maantana alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iska leh, anoo odaya weli xooglaan isxilqaan wax kaga dhisaya.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa ka soo gudbay lix wareeg oo hore oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka, iyagoo soo qabtay shaqooyin la taaban karo laguna dhisayo goobaha lafdhabarta waa dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 40 ruux ayaa ku geeriyootay duqeyn xalka cirka oo ka dhacday magaalada Tripoli ee dalkaasi Libiya, kadib tahriibayaal, halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay warbaahintu ay qorayso, halkaas oo ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof oo kale. Saraakiil ka tirsan dowladda Libiya ayaa sheegtay in shaqaalaha gurmadka degdega ah ay ka shaqeynayaan badbaadinta dadka dhaawacmay, waxaana falkaasi lagu eedeeyey jenaraalka dowladda mucaaradka ku ah ee Khalifa Xaftar. Ilaa iyo hadda lama caddayn wadamada ay kasoo kala jeedaan dadka muhaajiriinta ah ee duqeyntaasi lagu laayay, balse waxaa socda aruurinta macluumaad wararka oo ugu khasaaraha ama weerarkan oo ah kii ugu khasaaraha badnaa ee dhowaanahan ka dhaca dalkaasi Libiya. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa hambeeyey weerarkaasi oo dad rayid ah lala beegsaday, waxa uuna UNHCR soo jeedisay baaritaan qoto dheer in lagu sameeyo. Libiya muddo dheer waxa ay marin u ahayd tahriibiyaal Afrikaan ah oo doonaya in ay gaaraan wadamada Yurub iyaga oo sii maraya badda Mediterraneanka, balse wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Khadaafi ayay kordheen tacdiyada bini-aadanimo ee dadka rayidka ah lagu geysanayo ama ay kula kulmayaan dalkaasi Libiya. Warkaas waxaad kala socoteen telefishinka qaranka. Intaan warkan kiisa xigaan ku kulmi doono haddii Allaha awood la ogolaado, aniga bahda warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.